In ka badan 200 oo caruur agoon iyo danyar isugu jira ayaa maanta loo qeybiyey dharkii ay ku ciidi lahaayeen si ay farxadda ula dareemaan carruurta kale ee asaagooda ah. Ururka horumarinta agoonta iyo daryeelka danyarta ee gobolka Hiiraan ayaa suurageliyay inay ka farxiyaan carruur dhan 211 carruur agoon ah si ay farxadda maalmaha ciidda ay u qaataan. Aadan Cabdulaahi Cilmi, gudoomiyaha ururka horumarinta agoonta iyo daryeelka danyarta ee gobolka Hiiraan, ayaa ka hadlay sida ay ugu suura gashay in carruur intaasi la eg ay u qeybiyaan dharkii ay ku ciidi lahaayeen.
Haddii aan gudagalo hawshan ururkan, waxaan aasaasnay 8-dii bishii sideedaad sanadii 21-ga ayaan aasaasnay, annagoo dhalinyaro ah, dhalinyaradii magaalada ah. Ayaa waxaan garowsanay inay tahay kaalin aada u muhiim ah, isla markaasina ay mudan tahay intii karaankeenna ah inaan ma arkaysaa ka qabanno. Falilah alxamdu, waa isku raacnay inagii, waan ka fariisanay sidii markaasi aan u garanay inaan wax ku wadi karno ayaan ku bilownay hawshii. Waxaan sanadkii markaan hawshan ciidsiinta ah aan guda galo, sanadkii horeeto waxaan ciidsiinay 130 caruur ah ayaan ciidsiinay. Falilah alxamdu, waxaa ka qayb qaatay dhammaan muslimiinta, gaar ahaan bulshada reer Hiiraan ee ku sugan magaalada ayaa ka qayb qaadatay heel iyo hooba in caruurtaasi ay farxaan. Runtii waan dareemi karnaa farxadda caruurta, inkastoo wixii dalaa'il ah wixii daliilo ah ay ku soo ururay ay inoo sheegeen culimadii iyo mashaaikhdii inagala soo qayb gala munaasabadda. Waan dareemi karnaa canug yar ee agoon ah, aabihii uu dhintay, waxa weeyaan haddana aan haysan cid ka farxiso maalintaas ummadda islaamka ah oo dhan ay faraxsan tahay oo ay ciidayso oo ay qoslayso, inuu isagu ooyo oo uu murugoodo, oo maalintii guud ahaan islaamka oo dhan farxad u ahayd isaga ay u noqoto maalintuu ugu murugada badan yahay inay noqoto. Annagoo marka intaa ka duulayna ayaa waxaan garowsanay inaan haddana isku aan markaysa xil qaamno inaan carruurtaasi ciidsino aan ka farxino.
Culimo, ganacsato iyo martisharaf kale oo lagu casuumay ka qaybgalka madashii carruurtan dharka ciidda lagu siinayay ayaa bogaadiyey howsha adag ee ay qabteen ururka horumarinta agoonta iyo daryeelka danyarta ee Hiiraan.
Wa huwa asdaqu lqaa'iliin. Wayudcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman waasiiran. Inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Waqaala tacaala fi aayatin ukhraa: wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Baaraka allaahu fiikum wajazaakum allaahu khayra aljazaa. Wixii la dhihi lahaay amba wixii bani aadan sheegi lahaay, culimmadii iga horreysay iyo akhyaartii dhammaan towsiyaadkoodii towjiihaadkooda farax badnaay inaan ku camal falno unbaan idin dardaarmaya. Baaraka allahu fiikum. Towjiihaad far badanaa la bixiyey, qur'aankii bara waa la sheegay, wixii sadaqada nicmada waa laga sheekeeyey. War kale iima furna, laakiin waxaan ku soo gebagabaynayaa warkaa farax badan iyo towjiihaadkaas inaan ku camal falno. Adduunyo aakhiran waa ku liibanaynaa, fi dunya waalaakhira. Alle wuxuu leeyahay dadka muuminiinta markii laga sheekaynayay, way dacaamkay bixinayaan, way quudinayaan kuwa yatiimka ah iyo midka miskiinka iyo ruuxu lasoo gafaalay.
Waxaan ku soo qaadanayaa oo keliya inaan u mahad celiyo dhallinyarada sharafta badan ee isu xilqaamay halkan inay hawshaan mas'uuliyadda ah dhabarka saartaan. Hawshaani waa hawl aad u qiimo badan, qiimaheedana lama soo koobi karo maanta dhan haddii laga hadlaayo. Kolley raggaas waxaan leeyahay hawsha aad qumteen oo agoonta Allah idiin fududeeyo. Howl muhiimaddeedu ay tahay danta bulshada ayaad u qumteen. Arrimaha bulshada dadka ka shaqeeyaana waa dad aad maaragtaa qiimahooda, haddii ay wuxuu ikhlaas yihiin Ilaahay dartiisa loo qabtana way faa'iidayaan. Arrimaha bulsho dhibay leeyihiin, kacaakufay leeyihiin, jillaafooyin badanay leeyihiin, waxa garan kara qofkii qabtay. Runtii arrimaha bulshada dadka ka shaqeeyaan ka mid ah aniga. Arrimaha bulshada ama danta guud markuu qofku qabtana dantiisa wuu ka dhex helaya, tan guud markuu hormariyo tiisana wuu helaya, waa la shak.
Waxaad ogaanaysaan marka sadaqada uu ka hadlayo islaamku ka hadlaayo, qofku markuu sadaqada bixiyo iyo marka uu maaragta laba malaga u ducaynaysa, midna uu habaaraya. Haddii sadaqada aad bixiso, qof walba ha baroobee, maalinta uu wax bixiyo wax helaya, waxbaa u ziyaadaya. Haddaad wax heshato waxba kuma kordhaan. Marka waxaan leeyahay hawsha guud ee danta bulshada markuu qofku ka shaqeeyo, tiisana wuu ka dhex helayaa. Marka danta guud in bal wax uun in ay dadku ku wacyi qaataan, taas waan ku darayaa.
Hadalkii la dhihi lahaa oo dhanka diiniyan iyo shareecadan islaamka munaasabadan waxay kaga aadanaa iyo sidoo kaleeto arrimaha bulshada waa hore ayaa naloo ku sheegay. Annaga ka urura bulsho ahaan kaalinteenna ayaan soo koobayaa. Runtii arrintan waa arrin aad muhiim u ah in la garab istaago dadka danyarta iyo agoonta iyo kuwa dacafada ah oo waxba haysan. Waxyaabaha naloo ku gargaarayo waxaa ka mid ah garab istaagga iyo ka farxinta carruurta agoonta iyo danyarta iyo macnaha dadka dacafada ah. Waan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno.
Mahad ha idinka gaarto marka u horeysa. Aniga waxaan joogaa rug ganacsi. Shaqadaanna waxaan u malaynaa iidii labaad ay wadaan dhalinyartan. Shaqadan waxay wadaan, maxaan kuu sheegaa, iidii labaad. Maasha Allah, shaqo marka ma mudna in lagu fiirsada.
Agoontu marka waxa waaye waxay ka mid yihiin waxyaabaha sharciga islaamka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa in badan ay nagala dardaarmeen oo ku jira. Waxaan leeyahay marka dadkan dhallinyarada, ururkan yar oo dhallinyarada oo isxilqaamay, isku xilqaamay si ay booskaas u buuxiyaan, carruurta agoonta iyo danyarta iskugu jirtana ay ayagana qalbigooda farxad ugu abuuraan.
Waa sanadkii labaad oo ay si toosa ururkan u ciidsiiyaan carruur agoon iyo danyar isugu jira. Xuseen Cabdijimcaale, RTN, Beledweyne.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.